Qof hadduu sawir la gala, macnaheedu maahan inay wada seexdeen. Sawir is the sawir, wada seexashana wada seexasho waa. Kuwin jabraa imaaday, balaayaa iska dhiga cunug yaroo wareeya, canug yaraa taa dhaba dhaba ah. Nobody can talk. Qof ka hadli kartaa huma jiro, qof ka hadli karaa huma jiro. You hear me? Dhegihiina fura, geedaha ku gagambanina. Gabadhan qofna maga ma miishin garayn, magac ma sheegin. Waxay tiri: "Aniga I like it inaan ilmo qurxoon dhalo." Waa sax, aniga xitaa waan jeclahay, adiga waa jecesha i daawanaya. You like it inaa ilmo qurxoon dhishid. Been maa isku sheegaynaa, walaalayaal? Fiiri, kuwo carruurtoodii xaaskoodii looga dawarinaya TikTok ayaa wax ka sheegaya gabadhaas. Day joogga jamaalkaas la fiiri, jirka ku yaalla fiiri, fiiri timaheeda, fiiri dhabarkay maraya, fiiri. Imagine, brother, xaaskaagii carruurtaadii TikTok looga dawarinaya, markaasaad hadlaysaa inaad noo sheegta artaa. Weli ma naga xishoonaysa, xitaa nagama qajilaysid. Markaasaa gabar sharaf leh oo guri qasriya degan oo queen ah oo nalkii Nairobi ah oo jawigu u saxaya juura u yahay aad Jubilee inta ka soo dhegtid artaa wax ka sheegtid. Aniga agteeda waxay ka tahay gabar sharaf badan. Tusaale kalena waa ina siinaya dhallinyaradu ay iska dahsoon. Gabdho badan la hadlo, gabdhaha caankaa waxay iska ilaalis badan yihiin, ka safetisan yihiin markii la yidhahdo galmo, ka safetisan yihiin kuwa caadiga ah la aqoon. Believe me aniga. You know why? Gabadhan waxay og tahay inay caan tahay, waxay og tahay inay cadow badan leedahay, waxay og tahay in qof kastaahu attentionkeeda raadinayo, inuu dhulka geliyo raadinayo. Sidaas darteed meel walba kuma dhacayso. Midda dadka ugu xun is leedahay waa ugu liidataa, way iska ilaalis badanta. I aamin aniga, hayga shakin. Nin odayaa kula hadlay, nin odaya aa kula hadlay. Guriga ay guryaha ay seexdaan ku martiyaan, I believe inaysan xataa si caadi oo khiyaara u seexan markay guriga ku martiyaan. I don't believe inay dharka xataa iska bixiyaan, because waxay og yihiin dhibaatooyinka ku soo wajahan. Gabadhan gabar sujuu ah waaye, Kenya ku soo kortay. Tayrono waxaa ka hadlaysiin rafaadkan iyo hoogya ba'aan iyo balambalka aa ka sheekaynaysiin, big deal ba uma aragtaba. Sawir haddii lala galo macnaheedu maahan in la wada seexday. Qof maaragta xoogaa lasoo dhibaateeyey oo iska walaala oo deegaankiisa ku soo laabtay, hadday sawir la gashay soo dhoweyday iyo hadday guursato intaba dowbay u leedahay, xaqay bay u leedahay. Maxaa ku jaban? Wax ku jaban oo macnaa Puntlandaa guri ku xidhanta, TikTokgaasaad biilashaada ka raadsataa, hoteelka kiradiisa ka goobata. Yaan lagaa waalin adduunyada oo aan lagaa soo gelin. Ha isqulbin maandhow, maandhow, ha isqulbin. War maandhow joog, war maandhow joog. Say dhuunta u qoyni ay leedahay hoo faleembada bal waaye, hoo galaas biyaa, bal gurigeyga habeen seexo, bal iska naso. Guri weyna qasriga degantaa layleeyahay Nairobi oo weyn oo 15 islaamood oo Kikuyu iyo Jalwo iskugu jira. Shukumaan iriddaa lagaaga hor imaanaha lagu leeyahay walaalo, asal liidkee lagaa tirtiraa, dhacdhacdhaca lagaa siinaa, tartiibtaada kabaa xataa waa lagaa siibaa lagu leeyahay. Adoo dhanaa mustakafi dareemayaba, no safety aa dareemaya. Marka wiilkan yaray gabadha jacaylkeeda waxaa uga sii darana lagu leeyahay naruuradii iyo naxariistii iyo wanaaggii iyo shafqabowgii iyo wixii iyo gurigii mataqaan qasriga ahay oo weli kasii hor muuqdaa laleeyahay. Marka muhiimadda waxay tahay, anugu nin raga kuma digto, laakiin ninkani ninkii maanta annaga jacayl iyo howlahaas nala soo aadi lahaa maaha. Ninkani waa nin laaciba, qaran iyo hami saraa laga lahaa. Gabdhuhu inay isaga sun u cabaanaa la rabay. Saacaddan hadduu calaacal iyo ii iyo aa la yidhi, xeerka raganimadooba u gafaba, raganimada inuu u gafa darteedan ku karbaashaaba. Karbaash kii raganimada uu ka galay iyo qaladkii uu ka galay aaba lagu karbaasha. You understand what I'm saying? Muhiimadda marka waxay tahay, gabadhani waa queenka Nairobi, dhaqankeeduna waa dhaqanka queenka. Fiiri, qof kasta oo bastard bastard dhalay oo sanka malax ku leh kuwa xun. Aniga meeshaan aaladdan uma joogo inaan qof iska iibiyo. Aaladdan aragtidaydaan ku joogaa, aragtidayda aan ku joogaa. Hayi raac miihi, dadkuna guuxguuxooda ma raacraaco. Badda geesaan ka haystaa, dhinaca aysan muujiriirka u badnaynaan ka dabaashaa anugu mar walba. Haa, waa aragtin, maalin kasta dadaan isqabsannaa, jallaafooyinaa la ii dhigaa.
Fuustooyina laygu soo ma shaqeeyaan. You know why? Because I know my right. Rightkaygaan aqaanaa. Haddaadan rightkaaga aqoonin, waa ooye adoo tagta ooyaya soo fadhiisee. Waa isku dhex yaayaacay maalin shalay iyo maanta lagaa keenaa adi dhan. Shalay iyo maanta qalqalaa kugu dhacay. Qosolka waa queen. Qosolka waa queen. Qosolka, she is the queen. Ooyinta ma aha. Qosolka waa queen, waa she is the best. Dhubuq dhubuq lama raba meesha. Ha kala baxna kitaabaha qaba. Maxaa aniga dhuuq dhuuq ii keenay? Hay, qosolka, she is the queen, waa number one girl. Ooyinta ma ahan. Bilish bilish lama raba meesha. Shaashadana gacanta saara, ilmaaderiya milyan ku tuura. Ha, bilish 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 ala ila yimid. Anmaa kuwaas la ii keena. Cunugtaan yaree tushta le waay, yaa loo dhowaan? Ha, yaan loo dhowaan. Naag safe waay, safe waay, yaa loo baqi. Anaa ina idhi ujeedaa 700, 700 aa u codaysa inay kuweyn tahay. Halkaasay kala baxda kuweynimadeeda, tartiibteeda. Haye, wax sheeg sheega marka habaaraba futada hooyadiin maxaa ira wada gareen leh. Waraa gabadha iiga fogaada. Gabadhaas waxaa weeye mid yar bay shalay u timid, way ku soo dhoweysay. De waa caadi, mar walba queenka gurigeeda waa lagu soo degaa. Qof kastoo magac lahaa jecel inuu agteeda ka muuqdo, qof kastaa jecel inuu isla sawiro. Maxaa waa caadi yaa fiir qaska hooyadiin ka wasa wada gareen leh. Karbaashaa inii qoraya 7 maalin adinka iyo reeraha aa ka dhalateenba. Magaceeda haddaa inka maqlo kufurta abiin was. Wax runta inii sheegaa la adihiin. Horyaa, horyaada fiiri, gabadhani waa gabar deegaankii iyo dhulkii iyadoo ay lahayd degan ku raaxaysanaysa. Waa gabadha aad u soo martidiin markaad Nairobi imaatiin. Waa gabadha aad tirahdeen gurigeeda aan sawir ku soo galna hana la geeyo. Sidee wax uga sheegi kartiin? Sidee wax uga sheegi kartiin? How? Maxaa waaye hebel xaafi xaafid ma anaga dhalnay? Waa nin laaciba, ha shukaansada gabdha, ha bartono, magaalada ha galo. Gabadha wixii Alla uga qora waa ka helay. Dhuunqoys iyo shafqabow iyo dhaqaalo iyo labis iyo jawi magaalada la qabadsiis waa ku soo dhoweyday. Hay war walaala, waxay tiri danayso, anna waa danaysta. Waxaasna kala kicisay ahaayeen TikTok lagu kala kacsanayay. Aniga adugu habeenna ismaanan jeclaan. Dib waa gar. Hay, saasuu ta u fiirshuy. Ilmo Godin Labe aabi badanaa yidhi oo af jilicsanaa. Ilmo Godin Labe aabi badanaa oo af jilicsanaa yidhi. Waxay ku leeyihiin wiilka wiil yar waay, odaweynaa tahay, cunuga xaa u dhabe, cunuga ma aamusidi oo gabdhaha ka celidiin. Waryaada adinku kaalay maalin iyo leyl, wiilka yarkaa iska daaya, ha saqiirinine. Hay, canuga ma aamusidiin oo aaladda ka xirtiin oo dadka kaa waaweyn ixtiraam tiraadiin. Ilmahan guskay nugu dhagaayaan, adeer guska makuu juciyaa ku leeyihin. Gabdhaheennii boqortooyada hay laaclaacayaan. Maa cishatiin hooyadiinni ooyalka futada iskaga dhici jirta wase? Maa la hadashiinu tiraadiin dadka ka ammaan gala? Waryaa, dadku waa kaa ammaan galaan, kaa waaweyn oo ku dhali kara, hooyadaa shukaansan kara, nin da kaa weyn rabe. Maandhow iga daa aad leedahay. War maandhow iga daa, maandhow iga daa aad leedahay. Mogta waa kuwaan marka waxay ku leeyihiin garyaqaan nin cunug yar. War canuga yarkaa waa edab daraya. War canuga yarkaa gabadhan kuwiintaa iyo gabdhaha boqortooyadaa daba dhigaya. War ilmaha yar dadka haddaanan ku fiirsanno waxani Ilaahay baa noo caroonaya. Dulmi waay. Gabadhan gabar afgaaban, Soomaali sujuu ah, hadal badan iyo jaqjaq aan aqoonin, deegaan barwaaqaa joogta, dhulkiidaas ka shaqaysata, nolol ku samaysatay, businessya samaysatay, horumar samaysay, farxad abuuratay, guri weyn degtay. Waay aa lagu mashquulsan yahay? Everybody Soomaali cidday doontay sawir la galay, cidday doontay guursanay. Been maan isku sheegaynaa? Hadalka qaladka ah oo ay gashay iyo gafka ay gashay maxaa waay? Adiga waa jeceshahay ilmo qurxoon inaan dhashid, anna waa jecla. Walaalayaal, marka hala kala xishoodo, gabadhan faraha laga qaado. Aniga ma aqaano Xiriir lama lihi, laakiin qofka anigu koran ka jadaaliya, qaymeynaan suubiya. Daraad waxaa ogeydeen gabar halkan iigu timid oo shalo dhan iga dhaansaydo, qol iga furnaa. Maalin maalmaha ka mid a waxaan ku idhi, iyadoo ii mahad celinaysa, "Walaalay, amada maalin maalmaha ka mid a iga soo xirataa." Saasaan u fiirshay, searching aan saaray. Waayo aragnimadu iyo caaqilnimadu waa loo dhashaa. Anigu weligayba odorostaan iska jeclaa, waxbaan odorosi jiray. Iba macnihi haddaan ina idhaahdo nin wax badan sii ogaan ahay, xoogaa waxa laga yaabaa diinta inaan qalad ka galo, laakiin waxa soo socdo tusaalaan ka bixi karaa, picture aan ka bixi karaa guud. Qofka wax ku dhex jiraanna ummadda baa ka soo dhex qaban karaa, qofka empty-gaana waa sheegi karaa. Gabadhani wax wrong iyo suubida male. Aaladdan qofkii fahamsanaana fahmi karaa. Nairobi ama social media haddaad aragtiin laba qof oo isla sawiran, macnaheedu ha u arkinina inay wax walba dhex mareen. Fiiri, dadkani waa la isku kala kacsadaa. Aaladdan wax la yidhaha kala kacsiyaa jiro. Wax dad waxaa jira isku soo baxaya. Xitaa gabadhan iyo wiilkan iskuma soo baxayn. Runtaa fiican, gabadhan waa gabar model ah oo jirkeeda ka shaqaysay. Waqti wiilkan dhale waa wiil xayiisi oo banooni iska cayrsada, maba isku soo baxaynba. Runtaan ka hadalno. Gabdhuhuna sanadkan gaalada iyo meelahaasay fiirfiirsadaan, caddaankay dadaawadaano, waxay rabaan qofay dhexda isku dhadhagaano, mid xambaarsaday iska rabaano, meelaha iskala barbaro, sawirro la galaan. Dee runta aan ka hadalno, walaalayaal. Gabadhani fiiri, saacadda ayadaa dee attentionka wiilka saarnaa, that's why ay iskula kala kacsanayeen. Attentionkiis waa wareegay. Muhiimadduna waa attention. Ha u arkinina guur. Wax fahma, yaa laydin qaldin. Macnuhu waa attention inaad fahantiin. Wayna inii sheegtay muhiimadda gabadh. Fiiri, waa inaad fahantaa adiga inaad fahmi kartid adduunyadan. Ha noqonin qof lagu shaqaysto, qof asagu shaqaysta noqo, ujeedooyin leh. Ujeedooyin iyo hadaf haddaad lahay, qofna ha eedin, walaalle, qofna ha eedin. Haddaad adiga igu eedid, adduunyada wixii kaa soo wajaha soo problem maaha. Noloshaada wixii aad ku samaysay haddaad aniga igu eedid, that is the big problem. Gabadhani marka aniga agteyda qalad kama le. Waxay ka leedahay ammaan, waxay ka leedahay xurmad. Waxaan u hayaa xurmad dumarnimo, waxaan u hayaa xurmad muslimnimo iyo mid walaalnimo intaba. Qaladna igama gelin weligay. Ayadoo nin ka daba jaqjaqle, ayadoo niman ku dheggan yihiinoo niman caayayaan waa arkay, ayadoo niman badan bahdilaysa oo dhulka ku jiidaysa waa arkay. Waa caadi. Nimanka fiiri, aniga gabar hadda haddaan isbaranno, do you think inaan gabar aysan aniga ugu adkayn? Do you think inaan gabar ku adkayn? Ilma yaro gusdhuuqa warkooda annagaan hanoo dhegaysanina. Haddaan gabar aan micnihii fiiri, waxay alla wixii gabar naga soo wajaha haddaan dadka la wadaagno, soo problem maaha? Aa ooyin la soo fadhiisto aniga gabadhaas. War annaga fiiri, 500 mile aan ta lagaa wado oo lagu yidhaa ii imaao, telefoonka lagugu dhegaysana. Ma live aan soo fadhiisana aniga? No. Ninkarmeedana kuleetigaan jafana niyo haasaan u fiiraa telefonkeesaan leeyahay, nacala aabaha ku yaal. Wuxuu waa haween aan leeyahay, inta gaarigayga marsho gashado saan leeyahay. Mid kale quruxay ii war, mid kale waa in suukaa dambeyd aan ku qabaa warkaysii anigii say ku leedahay, waryahay, xagaa ka baxday? Habeenadan isbaan arag isaad leedahay, war waa joogaay, ayaa dhacday, bal balaaya uga sheekeynay iyo hoog iyo ba iyo habaas. Saad markaas kabacdi taas ayadaad ku ilaawi wixii maxaa marka wii maxay tahay? Hadday mid kugu adkayda, xariifta noo dabaalo, badda dhinac kale uga bax. Waayo karaayin, waayo busy gabar lagu yahay, waayo gabar busy loogu yahay rag waaweyn.